Ha ooynin. Xalay alay furay, anoo waxba geysanina xalay lay furay. Marka lay furaayo ani maxaa sameeyay ani?
Aamus, aamus.
Ha ooynin. Xalay alay furay, anoo waxba geysanina xalay lay furay. Marka lay furaayo ani maxaa sameeyay ani?
Aamus, aamus.
Dhacdadan la yaab kale ayaa in badan social media gebi ahaanba aad loo hadal hayaa. Dhacdadani oo mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badnaa kadib gabadhan oo aaladda TikTok oo Soomaali badan halkaasi ay ku jiraan soo duubtay muuqaal iyadoo halkaasi hees ku jeesaysa, islamarkaasna uu arkay seegeedii. Kadib maxaa dhacay? Kolkii uu guriga kusoo laabtay ayuu sameeyey ficil ah inuu isugu yeeray dhammaan waalidiinteedii, sidaas darteedna uu sheegay, markhaatiyaalna u soo wacay. Kadibna uu yidhi: "Aniga kuma qaba ee waxaa ku qaba guud ahaan ragga ku jiro aaladaasi TikTok. Halkan ayaad iga fasaxan tahay gebi ahaantaaba, wixii meher ahaa ee aad igu lahaydna intaba halkan ayaan kugu siiyey." Dhacdadaasi kadib maxaa dhacay haddaba? Ayadoo ooynaysa ayaa soo duubtay muuqaalkan kooban oo ay ku faafisay guud ahaan baraha bulshada, xilli ay soo dhigtay aaladda TikTok oo ay kasoo qaateen dad badan, islamarkaasna ay ku faafiyeen qeybo badan oo baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa fikirkooda ka dhiibtay arrintani, islamarkaasna ka xumaaday dhacdadan qabsaday qoyskan ku burburay aaladda TikTok oo noqotay midda ugu shirta badan guud ahaan aaladaha ay isticmaalaan Soomaalida marka loo eego aaladaha kaleete ee lagu magacaabo Facebooka iyo YouTube-ka. Tani waa mid ka mid ah aaladaha ugu shirta badan. Wadamo badan oo kuwa caalamka ah ayaa waxaa ka dhacay khasaarooyin badan oo sidan oo kaleeta ah qoysas ay ku kala tageen, islamarkaasna lagu faafiyey macluumaad dowladahaasi. Kadib waxaa dhacay guud ahaan in qadka laga saara aaladan TikTok.